Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah rajadii xildhibaan Fawziya Xaaji Aadan ee kursiga Midowda Afrika oo soo noqotay, musharaxiintii la tartamayay oo xaaladdu ku adag tahay, Cali Guudlaawe oo daafuray mashruucii ugu weynaa iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne rajada kursiga Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ee Midowda Afrika ayaa mar kale soo laabatay, xilli gabadhan Isaaq ay hadda leedahay rajo 100% ah marka la fiiriyo musharaxiintii kale ee la loolamaysay iyo in uu guuldareysay qorshihii dowladda Soomaaliya ay ku rabtay inay ku majaxaabiso doorka gabadhan ay kursigaas ku qaadan lahayd. Tanina mar kale waxay ka dhigan tahay in fashil iyo fadeexad weyn dhexdii ka taagan yihiin madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Haatanse rajo fiican ayay leedahay Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dhowaan ayaa la filayaa in uu dhaco doorashada kursiga Golaha Midowga Afrika, waxaana ku loolamaya Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Hase yeeshee markan rajadii gabadha Soomaaliya matalaysay ee Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan kana tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kor u soo kacday, kadib markii la helay xog tilmaamaysa inay ka rajo fiican tahay dhammaan musharaxiinta kale ee ka socday dalalka aynu soo sheegnay, taasoo ku muujinayso in gabadhan xaqa uu hiliyey alana garabkeeda uu noqday marka la fiiriyey madaxdeedii Soomaaliyeed ay majaxaabiyeen rajada kursigaas ay gabadhaasi ka lahayd iyo in la niyo jebiyey. Inta badan dalalka Afrika iyo kuwa kale ee muslimka ee ku yaalla qaaraddan ayaa u codeeyey ama caddeeyeyba in ay u codeyn doonaan gabadha Soomaaliyeed ee Fawziya oo sanad ka hor ololaha bilowday, balse codkay siin doonin musharaxa Jabuuti oo mardhow kusoo biray loolanka iyo kan Kenya oo lagu sheegay nin waalan oo aan awoodin matalaadda Afrika iyo inuu ka shaqeeyo cadaalad. Taasina waxa ay keentay in gabadhan ay garab istaagaan dowladihii Afrika, halka madaxweynaheedii iyo dowladdeediina ay majaha qabteen oo ay u diideen in gabadhan ay baxsato ama kursigaas ay hanato. Sidoo kale xogo la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti arrintan iyo jab weyn ay ka qaaday, islamarkaasna ay hadda qorsheynayso in ugu yaraan Fawziya ay ka reebto tartanka oo ay lacag siiyaan ama madaxda Soomaaliyeed ay ka soo maraan mar kale si ay warqad ugu diraan Midowda Afrika una caddeeyaan in Fawziya aanay ahayn musharaxa Soomaaliya matalaya, musharaxa Soomaaliyana ay ku dhawaaqi doonaan marka doorashada la gaaro. Balse Fawziya oo iyadu haysata warqad ay hore u qoreen madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabkii kan aqalka sareba, waxay mar kale ka dhigan tahay in xitaa haddii warqad kale la qoro ay fashilmi doonto, maadaama horey Midowda Afrika loogu qoray warqad sheegaysa in Fawziya ay tahay musharaxa dhabta ah ee Soomaaliya matalaysa, halka midda dambe ee la diri doonana ay noqon doonto mid baabi'isa gebi ahaan rajada Villa Soomaaliya iyo Geelle. Fawziya Xaaji Aadan oo ah xildhibaanad aqoon-yahanad in badan kasoo shaqeysay horumarinta Soomaaliya, soo noqotay wasiir arrimo dibadeed, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo sidoo kale mudane ka tirsan baarlamaanka 20kii sane ee ugu dambeeyey, mar kale maanta rajadeedu waa ay sarreysaa, hankeediina wuu soo laabtay. Tanina waa guul Soomaaliyeed iyo guul usoo hoyatay guud ahaan dadka ku dhaqan qaaradda Afrika, maadaama gabar howlkarad ah ay hogaamin doonto guddiga Midowda Afrika. Marwe Fawziya oo iyadu dalka dibaddiisa weli ku maqan ayaa iska sii wadata ololaheedii kursiga, waxaana dhammaan hogaamiyaasha qaaradda Afrika ay u xaqiijisay in madaxdeeda ay qiyaameynayaan oo kursiga laga ridanayo, taasna ay ka dalbatay in loogu hiiliyo. Arrintan ayaana ka dhigan in uu fashilmay dabinkii Geelle ee ku aadanaa in gabadhan sallaanka laga tuuro oo rajo dambe aysan ka qaban kursigaas, islamarkaana Jabuuti ay ku naaloonaysay in magcilaa ka qaadan doonto kursiga Golaha Midowda Afrika. Xogta la helayo waxa ay muujinaysaa in dhammaan musharaxiinta la tamaysay Fawziya ay xaaladdu ku adag tahay, islamarkaana tani ay ka dhigan tahay in rajadii iyo riyadii Fawziya ay rumoobi doonto, kuwa laaluushqaatayaasha ahna ay ciboobi doonaan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Fawziya ayaa la xaqiijiyey inay hadda ka saameyn badan tahay Raila Odinga oo dhanka Kenya ka socda iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ah oo isna kursigaas raadinayay. Marka la fiiriyo taageerada Afrika iyo guud ahaanba qaaraddan, waxaa la sheegay in 80% ee ku horeysa Fawziya, Raila Odinga uu ku jiro labaad, Halka musharaxa Jabuuti ee gabadha madaxeeda loo reebay uu haysto digrii aada u hooseeya marka la fiiriyo saameynta musharaxiin sanadkan kursiga raadinaya, oo hadda u muuqato in rajadii Fawziya mar kale ay dib u soo laabatay. Xog kale oo la helayo waxa ay sheegaysaa in uu socdo loolan awoodeeda labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku doonayaan in madaxda Afrika hogaamiyaasha qaarkood ay kala hadlaan in Fawziya aan loo codayn, codkan la siiyo Jabuuti. Waa yaab iyo ama kaag in madaxdii Soomaaliyeed maanta la arkayo in dadkoodii ay dulminayaan oo lugaha ay ka qabanayaan u diidan yihiin horumar iyo sidoo kale in caalamka inu tiigsano. Fawziya Yusuf Xaaji Aadan waxaa dulmiyey dadkeeda iyo dowladdeeda, hase yeeshee markan dowladdeedii oo garabkeeda ka baxday ayaa waxaa garab u noqday isla dowladihii Afrika oo ogaaday in gabadhan la dulminayo, gardarana lagu reebayo tartanka. Tanina waxay ka dhigan tahay in rajo walbo ay naawilayeen kuwa rabay Soomaalida in ay ka reebaan saaxadda siyaasadda iyo fagaarayaasha caalamka, korna usoo qaadaysa rajada muwaadin walba ee Soomaaliyeed ee hamiyahan ku jira ee rabaa in wax la qaybsado gobolka iyo caalamka. Ugu dambeyntiina, Cali Guudlaawe ayaa daafuray mashruucii ugu weynaa abid, xilli mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda dhexe ah ay ka degeen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa dar xoogan la soo baxay xilli maamulkiisu uu xarig jaro dhowra sameynayo iyo horumaro waaweyn, taasoo ka dhigan in dowladda Cali Guudlaawe hogaamiyo ay hadda raadinayso ugu yaraan kasbashada iyo taageerada dadka Hirshabelle, maadaama lagu eedeyn jiray ninkan inuu saxbo u qaban deegaankiisa oo uu ka shaqaystay ama lacag uu ka sameeyey. Cali Guudlaawe ayaa hadda wada daafurka mashruuc weyn, kaasoo la sheegay in wax badan uu ka tari doono nidaamka Hirshabelle iyo sidoo kale qorshaha uu ku doonayo Guudlaawe in uu kusii fadhiyo kursiga madaxtinimo ee Hirshabelle. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka degay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana halkaasi ka socda qabanqaabada iyo daafurka mashruuc weyn oo ay maalgelinayaan saaxiibada caalamka iyo qorshayaal kale oo horumarineed oo laga hirgelin doono dhankaas iyo deegaanada Hirshabelle. Guudlaawe ayaa sidoo kale dhowaan ballan qaaday horumarinta deegaanadiisa iyo in uu ka fulin doono mashaariicyo waaweyn, kuwaas oo waxtar u noqon doona dadka deegaanka u badan beeraley iyo dad horumarka jecel, hase yeeshee la hagrayey, balse maanta ay u soo jeesteen madaxdoodii iyo dadkoodii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, halkaas oo si diran loogu soo dhaweeyey. Saalax wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin wasiiro, gudoomiyaha Sodma iyo madax kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere kusoo dhaweeyey Cali Guudlaawe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jowhar. Ujeedka safarka ay u tageen Jowhar ayaa ah daafurka mashruuca biyo-xireenka Saabuun, kaas oo laga faa'iidi doono inuu hagaajiyo helidda waraab ku filan ilaa in ku dhow 307,000 oo beeraley ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Mashruucan ayaa yareyn doona barakaca, islamarkaana wuxuu kor u qaadi doonaa wax soo saarka beeraleyda gobolka. Waxaa kale oo uu meesha ka saari doonaa khataraha fatahaadaha gobolka oo saameeya ilaa 1.5 milyan oo muwaadiniin Soomaali ah, balse markan Guudlaawe waxaa lagu helay si dadkaas ay u ganacsadaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.